Niyow, haddaad maqashaan isku tashi dadweyne, horta muuqaalkaanaa dirayo. Sababtu maxay tahay? Meeshan waxaa ku yaalla webi, waxaa la doonayaa dhinaca kale in loo gooyo. Doonna lama hayo, doon laguma goynayo. Maskaxdaa laga shaqaysiiyey. Waxaa la yidhi haddii aan shacabkaanu uusan isku tashan, webigan dhinaca kale loo goy maayo. Isku tashi dadweynea la sameeyey, waa u jeedaan. Waxaa la sameeyey ninka la yidhaha buundo. Buundadan waa buundo macmala oo aan buundo dowladeed ahayn ee buundo shacbiyadeeda. Haddaba isku tashi dadweyne ee guul laga gaaray haddaad maqashaan, horta muuqaalkaanaa dirayo. Dadka Soomaaliyeed, dowladdu may wax noo qabato, dowladaan rabnaa, madaxweynaha dalka aaway, guddoomiyaha gobolka aaway, xildhibaanadeenni aaway, wasiiradeenni aaway, ayaad nafta isaga xakaarideen. War dad yahow Soomaaliyeed, sidaanoo kale isku tashi dadweyne u samaysta. Gobollada, tuulooyinka iyo degmooyinkiina dhista. Dadkiina ganacsatada iyo dadkiina Ilaahay oo waxsiiya garabsada. Haddaad meel quruxsataan, dowladdu waa idiin imaanaysa, waa shaki la'aan. Meel wanaagsan haddaad maqasho, dowladu hunguriyay ku ba'day, waxaa laga yaabaa in canshuuru idinka soo gasho. Sidaanoo kale isku tashi dadweyne sameeya. Ninkale magaalada ha la dhiso, dekada ha la dhiso. Adiga niyow, inaad dowlad kaliya u baahnaata maxaa kugu qasbay? War ilmaadeerayaalow Soomaaliyey, intaad qabiilka iska daydaan oo qabyaaladda iska daydaan, sidaanoo kaleetood nafsadda maskaxda ha la horumariyo, horumarkiina ka shaqeeya. Maxaana anfacaya isweydiiya ee ree hebel haddaanaasee qabiil hebel uga guulaysanaa ha isweydiinaa. Dowladdu annaga wax waa noo qaba diiday ee sidee u hagardaamaynaa ha isweydiinaa. Reow ree hebel sidee uga hormarnaa si ay annaga noogu daysadaan, dowladduna annaga berri noo garab siido. Maskaxdiinna u sheega. Waa ogtihiin gobollada Soomaaliya weli qabiil qabiilaa ka jiro, qabyaaladaa laysku dilaa, habeenkiyaa laysku guureeyaa, nidaamkaanu ma yaalo. Ilma adeerayaalo, dadka Soomaaliyeed qarniga soo socdo iyo ninka la yidhaaho qarniyadii lasoo dhaafayay isku ekaanin. Waxaa la marayaa sanad softwareka ugu dambeeya oo dunida dadka lagu shubay. 2026aa laga sii baxayaa mar dhow. Hadday bilow tahay, isla haddana waa laga sii baxayaa. Waxaad arkaysaa 2026 oo le'atay, 2017 oo le'atay, weli sidii la joogo. War maskaxda ha la bedelo, war caqliga ha la bedelo, war Soomaali guul ha loo doono. Soomaali haddii qolo kastaba isku tashi dadweyne ay samaydo, meel walba oo Soomaali joogto dowladdu ayadaa imaanayso, ayadaa noo baahanayso, ayadaa wax naga soo doonanayso oo canshuur naga soo doonanayso, ayadaana dhahayda markaanaan idin garab siinaynaa. Laakiin wax noolaa la garab istaagaa. Soomaaliyey, isku tashi dadweyne ha la sameeyo, sidaanoo kale jaranjaroodhin iyo waxqabad muuqda ha lala yimaado. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato.